Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa raadiyo ahaan kari mayso in nala afduubo. Halkani waa raadiyo Kaama Liito, kaasoo ku hadla codadka gaagaaban iyo codadka dhadheer, kuwaasoo kale ah ahaan kari mayso in nala afduubo. Ujeedka aan leenahayna waan gudbinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadkana waxay u baahayeen cadaalad loo dhan yahay. Laguma dabooli karo gabar yar oo dabdamiska lagu weeraray oo walaalkeed la dilay, dowladdu dishay, diyana aan la siin, gurigeena lagala baxayo, bahal bahal garan buluugahay wadataa lasoo qabtay. Ma xallin karto fadeexada qarniga ee dhacday ee ah Sacdiyo Fawziye Xaaji Aadan oo reer Somaliland ah oo u taagneed Soomaaliya, qarannimada iyo Soomaali weyn, in loo diido inay u tartanto kursiga Africa iyo baarlamaanka Africa iyo East Africa, uuna u diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Laguma dabooli karo fadeexada qarniga gabar masaakiina oo walaalkeed lagu dilay dabdamiska. Waxaan rabaa, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu galay khiyaano qaran. Xasan Sheekh Maxamuud everyday wuxuu farta ka taagaa masaajidka. Keligiis ayaa dallacsiiyey qaraabadiisa. Raashinkii qaranka wuxuu u xil saartay qabiil qole ay qaraaba yihiin, Sodma, hal waday ku baxdaa. Hubkii Eritrea laga keena hal waduu ku baxaa. Ceebtii Watergate ayaa dhacday. Waxaan rabaa marka hore inaan dhaho dadka reer Somaliland, walaalayaal, waa madax, aniga xaggayga waa ka madax banaantihiin, awalna idinma haysan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho dembiga Xasan Sheekh Maxamuud uu galay waxa waaye waa big shame waaye, ceeb weyn waaye. Sidaa awgeed laguma dabooli karo afar wiil oo gabar masaakiina oo tolkeed iyo qaraabadeed hadal, gabar masaakiina oo walaalkeed la dilay oo gurigeeda lagu weeraray. Haddaan habaarkeeda nahay, haddaan saacad nahay, walaa Xasanaa u dilaynaa. Fiiri, maalin kasta 2 sano qabiilka Xasan Sheekh Maxamuud waxay lahaayeen dadka martida nuga ah, unuka nugu dul nool. Maanta u lahaa odayaal Abgaala lahaayeen. Sidaa awgeed Farmaajo waa Mareexaan kuwii lahaa, waa agaasimayaal iyo gulwadayaal. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo afar xabo aan tiriyana waa idinsa wada hojiiftaa oo haddii Ilaahay kureen niman shirib tumi karin way iska tegayo, looma toro maanta niman shirib tumi karin. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu galay qiyaamo qaran, isagoo sumcaddii iyo karaamadii qaranka Soomaaliyeed dilay, ka hormariyey danta iyo masaalixda shacabka Soomaaliyeed iyo midda gaarka ah ee shakhsiga ah. Waxaa lagu tilmaami karaa fadeexaddii dhacday midda qarniga, waayo ma dhicin madaxweyne Soomaaliyeed muwaadin kaloo ajnabi ah u ololeeyo, muwaadinkii uu mas-uulka ka ahna dhaafsado wax yar oo sandareerta. Marka hore waxaan rabaa inaa waxay sidaa tidhaahdid: madaxweynuhu isagoo microphone wata ayuu masaajidka taagan yahay, Lughayuu difaacaa. Lughaya every night, every day. Lughaya ma yeelayso, qad cagaaran waaye, lama soo dhaafaayo. Waa gartay, waa gartay. Laakiin Fowsiyo Xaaji Aadan, gabartaydiyey, walaasheeyey, mahan ha isku sharaxin, Kenyaatiya isku sharaxaaya, adiga laguma ogola in annaka frankuwesi yar naloo shido, naloo daaro, nama bedelayso. Waxaan hubaa dictatorku dhaqanka khawaarijtuu leeyahay. Wuxuu leeyahay dictatorku, fiiri, wuu isku nooc. Qarqarsiga nin rag ayaa ku xiray, dumarna qiimeeyey, qaanadaha wixii uu kala baxayaa qof kale yaa kale ku rasaasay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Fowsiyo Xaaji Aadan, waxaan rabaa inaan dhaho waa reer Lughaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, Etoobiya haddaad dalka difaacaysay, dadkii Soomaaliyeed yaa difaacaya karaamadoodii? Etoobiya haddaad dalka difaacaysay, dadkii Soomaaliyeed yaa difaacaya sumcadoodii iyo qiyamkoodii iyo karaamadoodii? Xasan Sheekh Maxamuudow, raashinkii Soomaaliya qaxootiga ee aad u dhiibtay, haddii Ilay korreeya Sodma, kaasoo halka wadda ku baxa, yaa kugula xisaabtamaya adiga? Everyday gafka adigu aad public la taagan tahay yaa kugula xisaabtamaya? Madaxtooyada aad beesha ka dhigtay yaa kugula xisaabtamaya? Garsoorka Aad dadka ku aflagaadaysid oo aad tuugada uga dhigtaan oo keligeen aad xukuntaan, yaa kugu qabanaya? Khayaaliga sharciga adigu aad tolotay oo adiga kula eg, yaa kugu qabanaya? Lima taquuluuna maa laa tafcaluuna? Dadka waxaa kuu dilay oo kuu dulleeyey kuwa dulliya oo Habargidira, kuwaasoo adiga gacmaha ee lugaha kuu qabtay, kadibna qalinkaagaad ku budaysay. Xasan Sheekh Maxamuudow, howlaha guud shakhsiyaadaa qaybsaday, dabdamiskana kala barna adinkaa cunaayey, kala barna dad kalaa cunaayey. Xasan Sheekh Maxamuud, raashinkii Soomaaliya oo dhan hal waduu ku baxay, xeelkayna hal waday ku baxeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waqti dambe ayaa soo galay, hurda ila tagtay. Waxaan rabaa inaan dhaho marka Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafaqadaynayaa, been buu sheegayaa, wuxuu dulminayaa oo uu dhibaataynayaa oo uu haddii Ilaahay ku roon yahay gafka gelayaa caqliyadda iyo ruuxda nool. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho saddex xaboo aan tiriyey, bal ila dhegeyso. Haddii Ilaahay ku roon, towradda cusub aan ka tiriyey, towradda cusub. Towraddii hore waa jiifta gabaygu afarey waa yar tahay, waa jiiftaa. Towraddii hore sidii loo tolay duqi tabartii tolkii ugu miir raashin xil igaarkeey gaashaanlaa tahay. Shanta talisaa waa shan nimo Abgaala. Shanta talisaa reer mataraxo duqi tabartii tolkii ugu miir. Wixii tacab yiil jawaana u tolay oo rakaatiray kalitaliskii. Wixii tacab yiil jawaana u tolay oo rakaatiray kalitaliskii, waa rakaatay oo waa ritay oo waa rakaatay. Tii allay noqon balse tabartii hub intii teel ceel dheer lagu tu'i ceel dheer. Dallacaa tolay tu'ugooniya loo tix Calasow ina tiifo. Abgaal ma tahay? Haa, waa kuu tola. Dallacaa tolay tu'ugooniya loo tix Calasow ina tiifow. Toxob janaqow si tanaagaa garaado u tolay maamadaa tiri. Toxob janaqow si tanaagaa garaado u tolo maamadaa tiri. Towraddii shirib niman tumi karin wiiska tagayo wax u tura male. Shirib ama taqaan maya, waxba lagu tari maya, iska tag. Sidaa awgeed walaalayaal, kaasina waxa weeye waa afar yar oo aan dhammaystiri doono inta meel u fadhiisto, waqtigaan firaaqo helo aan ka dhigi doono 100 ilaa 100 page aan ka dhigi doonaa oo dhammaystiran. Waa gabay jiiftaa. Wuxuu ku dhammaanayaa haddii intaan aan tiri: towraddii shirib niman tumi karin way iska tegayo wax u tura male. Shirib miyaa taqaanaa? Maya, iska tag. Haddii kale shirib haddaad taqaan waxbaa lagu siinayaa. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho hadalka iyo waxa aan ka hadlayay waxay tahay cadaaladda. Xasan Sheekh Maxamuud oo ciddow doono isagoo ku soo baxay tobanaan milyan oo dollar madaxweyne ku noqday, macnaha xeerka dembi oo dhan iyo dil wuxuu qabtaa qof Habargidira Dable Caydiid Siid Caliga ku xiga, qof kale kuma xigo. Wax madani ah oo aan Shabaab ahayn waxaa ku xiga Siid Cali. 200-aa dhacday, Siid Cali bisa la warhayaa. Xasan Sheekh Maxamuud dadka Muqdisho in la qabto, ujeedada kuwii guryaha gubay oo darbiyada jabshay waa gaar, laakiin maanta in la goobo dabdamiska gabar walaalkeed lagu dilay oo xuquuq weysay, in maantana loo kaga dhigo horumarka dalka ee afar wiil oo haddii Ilaahay kurre ay la soo fadhiistaan shaarkii ay wadataa, diriciyay wadataa. Fiiri Soomaaliya, in nin Soomaaliya uu mucaarad noqdo oo Etoobiya tago, wax yar oo qallocda kalifay, wax yar oo qallocday ayaa kalifay. Wuxuu arkay dallacaadii loo sinaa oo nin la siiyey. Wuxuu arkay ninna in garaab ahaan loo siiyo gurigiisa iyo cuntadiisa loo siiyo 2 kiilo baastaa, ninna 10 kiilo loo siiyo. Wuxuu arkay madaxtooyada Soomaaliya inaan loo sinayn. Wuxuu arkay khandaraaska iyo dhaqaalaha inaan loo sinayn oo qolo gaara seexanayso. Wuxuu arkay xafiisyada madaxweynaha beeshiisu inay free ku tahay.
Taasu waxay kaliftay wixii Soomaaliya ku dhacay. Hal xabaa marka rabaa inaan ku sheego: dadka qabiilaadka ee Soomaalida isdila way isdilayeen boqolaal sano. 1940-kii, 50-kii, Soomaalidu maxay isku jecleed? Qabiil ahaan waa isu dili jirtay, dowladnimo iskuma dulmin. Bal ogow, waxa lagu kala tegey waa dowladnimadoo la isku dulmiyo. Waxa Morgan oo xilka uga waayey Puntland maaha inuu Majeerteen yahay, waa in system dowladeed oysan xaq u lahayn dadka lagu dulmiyey, si siyaasadaysanna dumarkoodii loo kufsaday loona dhibatiyey. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta siyaasadaynayaa, iibinayaa ujeeddada ka dambaysa. Horta gabadhaa yartaa maaha, Sacdiya Galmudug iyo Saamna maaha, oo wallaahi maaha, oo bilaahi maaha, oo tullaahi maaha. Maantay hadlayaed odayaal Abgaalo meel fadhiya, annaka Duduble iyo qolo kaloo masaakiina dhulkanaga oo gurya ka gadatay oo minority-a. Fiiri, waa discrimination every day ah oo walaalaha Abgaal ay wadaan every day ah. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho adiga Habargidira, 1991-kii Cali Mahdi oo 2 sano wataa la diiday. Waxaan nidhi 2 sano sabciya oo Xasan Sheekh Maxamuuda. Caawa maxaan maraynaa? Aw Xasan inaan ka tabar liidano, in digashada annaga xaggeenna ay tahay, ilmaha iyo carruurta in laka budaynayo, dumarka in laka garaacayo. Dictator kastaahu marka ugu horreysaahu wuxuu kaa dilayaa ilmaha iyo dumarka. Shabaabku ilmaha iyo dumarkay kaa dilayaan, saa u cabsatid. Hadda kuwa waxay leeyihiin, Jamaalow, gabdha Sacadaha iyo gabdhaha Bargeraa xila laga qaaday. Walaalkoodaa laga qaado ka horreeyey, walaalkoodaa batalaq noqdo dhacay, walaalkoodaa u kufiyey cadowga, walaalkood ayaa gabar walaalkeed laga adkaaday, waa gumowday. Sidaa awgeed waxaan rabaa khaasatan walaalaha Sacad inaan mid idhaahdo, Habargidir oo dhanna midaan leeyahay, waa wada leeyahay. Walaalayaal, 2 sano ayaa Xasan u hartoo wax dhiman. Dadka gabdhaha la xiray ee la dulmiyey inta Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan u weerareen, qaar qayladoodu waxay ka bilaabatay kubad cag, kubadda cagta in ayaka lasoo weeraro, hadal xumo sidii loogu waday odayaal Abgaala iyo habre Abgaala ugu wadeen ayay ka jawaabeen. Qaarna dabdamiska dadkoodii lagu dilay, kuleel lagu sameeyey ka jawaabeen. Dowlad cashuur uma diidin, mana mucaaradin, mana eedayn. Qofka loo socdo ee maanta garan waaye maalin dambe u garanayaa. Aniga Ilaahay wuxuu u geliyey anteeno wax fahamta, ujeedadeedana waan garan karaa. Xasan waa dictator shaati ku filan toshay. Waxaanse rabaa inaan kuu sheego, waxaad ogaanaysaa Nelson Mandela wuxuu xirnaa muddo 30 sano, 40 sano ku dhow, waxna iskama bedelin. Bini aadanka in la caburiyo, la toorjargareeyo maskax ahaan, ayadoo qabiil ahaan looga aarsanayo, ma xaliso dhibaatada taaganay jirta. Waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud afkaa ciidda loo gelinayaa. Ruush nin keensadayna waay, nin Ruush keensadayna waa ku daayey. Balse waxaan rabaa inaan ku dhaho, qof saakay Habargidira oon la hadlayo aan leeyahay gabdhaha la dulmiyey u gargaar ma jiro. Aniga afkaygaan ku gargaarayaa, afkaygaan ku garab istaagayaa, caqligayga iyo damiirkayga wada. Waa raadiyo ahaan kari mayso, waan sheegi doonaa, waana sheegayaa. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, walaalayaal, qayb yar baa noo hartay. Waxaan rabaa dad xoogaa Habargidira oo ila dhammaystirta dayntii lagu galay dabdamiska. Sidoo kale waxaan rabaa haddaad ka qayb qaadan kartid in arrinkaas ayadaa ila dhammaystirtid. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku idhaahdo sida guud, waxaan rabaa inaan u idhaahdo dadka Muqdisho joogo Habargidirta, walaalayaal, association samaysta, guddi samaysta. Waxaa isku milmay shabaabkii ku xirnaa Habar Khadiijo iyo meel kasta, waa la sii daayey. Waxaa jira isku milan imaan doona, waxaa ooyi doona kuwii kuwaa soo daayey. Waxaa lala galay heshiis. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qofka maanta waxa jooga aan garan, wixii horena aan cabirin, waxa soo socda ma yaqaan. Shalay wixii jira qofkaan garan, waxa maanta jooga ma garan karo, berrina ma cabiri karo.
Haddaad tahay wax shalay qofa shalay xasuusan, maanta waxa jooga ma garan kartid, berrina ma xasuusan doontid. Marka hore waxaan rabaa reer Somaliland inaan idhaahdo, walaalayaal, Lughaye ninka maalin kasta ka hadlayay, Fowsiyo Xaaji Aadan oo reer Somalilandna oo gabar Isaaqa ah ayuu uga hiiliyey nin Afrikaana. Wuxuu dhumiyey karaamadii iyo sumcaddii iyo qiyamkii dumarka iyo ragga iyo jiritaanka Soomaaliyeed. Haddii dembi qof lagu qaadayo, wuxuu qiyaamay qof Soomaaliyeed darajo uu xaq u lahaa in cid kaloo Afrikaana lagu maamuuso. Wuxuu dhumiyey qabkii iyo karaamadii iyo qiyamkii Soomaaliyeed. Wuxuu galay qiyaamo qaran oo mudan in habeen kasta lagu digriyo. Wuxuu sii fogeeyey waxay reer Somaliland la goosteen. Wuxuu gacanta ku qaatay sharcigii Soomaaliyeed, wuxuuna ka dhigay la jeefiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Naftiisa uu ku qanciyey wixii Soomaaliya wada lahayd. Dhammaan haddaan nahay dadka Soomaaliga ku hadla ama meel kastoo joogaan, waxaan cambaaraynaynaa inay been ahayd oo ay ahayd ooyintii Xasan Sheekh Maxamuud, ooyinta iyo xaaska. Wax Lughayo uu ka fikirayn aan la arag, inuusan ka fikirin Lughayo anigu waa ogaa, mar kasta waa ogaa oo siyaasad ahayd. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, gabadhii waxay tiri, "Hooye qaaliluuley, habarti anaa qalad sameeyey, qoodha lama dilay," tiri. Gabadhiina waxay tiri, "Hooyo qiirootii inantii qowl waxaa ka soo baxay, aniga qaawinteedii iyo qabashada waraabaha igamaadan qabanin, adigaa hunguri qabay oo qooq ku soo waday." Waxaan rabaa inaan dhaho, Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad farta la taagaysay, waxaad tobanaan milyan xilka ugu goobaysay, waxaad raashinkii Soomaaliya wada lahayd Abgaal keliya u siisay, waxaad xilkii ugu taxday Tuxub Janaqow iyo Calasow Tiifow, waxaad ugu xirtay. Xasanow, way iska hor imaan doontaa, waan hubaa. Ma socon doonto, waan hubaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho dadka Habargeertaa la talinaya, dekada Hobyo hala dhisto. Qaladaadka iyo weerarada lagu soo qaadi doono ha laga fikiro. Kuwa ku riyoonaya Xasan Sheekh Maxamuud idin imaanayo, idin dhagax dhigi doona, waad riyoonaysaan. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Habargeertii 91-kii joogtay, kuwaasoo gartay inay iska diidaan labadan sano waxa ku dhacay labadii kale 91-kii. 91-kii ninkan macalinkiisu waa Cali Mahdi. Labadii sano Cali Mahdi laga diiday, labadii sano Xasan aan u sabcinay, isheenna maanta eega meeqa xiluu Abgaal marayaa, dhaqaalahaasay u qaadaan, degmooyinku waa sidee? Caawa karaamadii qabiilkii sumcaddan hayo Habargidir waxaa sumcaddeedii dhulka la galay. Waxaan 91-kii iska diidnay ayaan ogolaanay 2022-ka, 2024-ka bisha lixaadna waxaan sheegaynaa in caawa aan marayno in beel gaara karaamadooda iyo sumcaddooda iyo gabdhahooda iyagoo waxa lagu sameeyey aan laga hadli karin. Maxaa wacay? Sida gacaankii la yidhaahdo, kacaanka ayay wax ka sheegtay, madaxweynaha ayay wax ka sheegtay. Gabadhu madaxweynaha waxba kama sheegin ee dab la saaray ka jawaabtay, dab la saaray ayay ka jawaabtay. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalaha Sacadow, xurmadda aan ilaashano. Habargidiray, xurmadaheena aan ilaashano. Gabdhuhu mucaarad ma ahayn, khawaarij ma ahayn, canshuurdiid ma ahayn, dalka kama go'ayn. Waxay ahaayeen kuwo ka jawaabayey wax ku dhacay. Wixii ku dhacay in cabur loogu sii daro xalku kaa maahan. Waan hubaa in bahashaan ay go'i doonto. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, cadaaladda ay Fowsiyo Xaaji Aadan weyse, cadaaladda oo wiilka Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabadiisa ay xilalka ku qaataan iyo dallacaadda, cadaaladda qaxootigii Soomaaliyeed loogu cadaalad fali waaye, cadaaladda Koofi iyo dad lamida maxkamad hal bay leeyihiin u xukumayso, markii wax lagu waayeyna xataa magdhow aan loo siinayn, cadaaladaasu meeshuu ku dhammaanay waa aqaan, meeshii u dalleeceena waa aqaan. Maantii ka gaariday leedahay ee urura samaysta si aad isu difaacdaan. Cidda aan la hadlaya waa Habargidir. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisu waa diyaarsan yihiin, midna waa qaylina, midna waa boobayaa. Isaaq waa diyaarsan yihiin, cibrayna u tahay iyo kuwaana qaadasho waxa ku dhacaysa Fowsiyo Xaaji Aadan. Ma jirtin, waa diyaarsan yihiin. Dekeda Garacad Wasaaradda maaliyaddu kama taliso. Waxa laisku haysto waa adiga, waxa shirkadana waa adiga, waxa Xasan Budayna waa adiga. Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalkay ninka la leeyahay Xasan Jaamici, Turkiga marka la geeyo haddii wax gaaraan waxaa ka shaqeeyey wasiirka gaashaandhigga ninka la leeyahay madaxaana furan. Fiiro u yeesha warkaygaana, meelku qorta, xasuusna u yeesha. Harka maransiida howlo uma yara, habaarna u dheer. Qofka buufiska qaba ee shakiga tirada badan qaba wuxuu ogaan doonaa warkayga Xasan Jaamici Turki markii lagu dhibaateeyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkii gabadhii Sacadoo la xira ay tiri oo ahaa: "Walaalow, haddaa Habar Gidir tahay, dhulkaaga ku dhimo, ha u dhaawacmin dowlad aan ku daaweyn doonin, ha u dhaawacmin dowlad ilmahaaga bilaqaysan doonta marka aad dhimatid." Saddex sargaal ayaan soo qabanayaa: waa Qodqod, waa Kulana Deelaaf, waa Xasan Biibaaye iyo kuwo kaloo ka badan. Maadaama si private aan saaxiiboon reer Muqdisho, reer Axmar asla ahayn, ilmahoodii saakii Jamaala Babli ku difaacaya, ayakeena maxaasay ku dhinteen. Walaal, cadaaladda qof Xasan Sheekh Maxamuud u heesay shahaado sharaf lagu siinayo, qofka dowladda u dhintana ilmahoosii la dhacayo, gabar walaalkeed la dilayna laleeyahay diracay wadataa soo qaadato, meelay ka go'aysaan aqaanaa. Mahmahdan xaalkeedaan dhiibay, sumbawad ha laga jeexaa layidhi, meel buu ka go'i doonaa huu yidhi. Meeshaasaan ku ekeynaya. Ciddii fahmaysa, ciddaan fahmi karin, nimaan shurub tumi karin way iska tegayo, looma turo maanta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, raadiyahaanu wuxuu sheegi doonaa cadaaladda. Waxaan hubaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu inay go'i doonaan. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa gabdhaha Habargedir, khaasatan gabadhaha Sacad, mid xilka laga qaado iyo mid xabsiga lagu tuuro. Kuwa maanta u talinaya Sacadow, tolow, ilmaadi reelo, sana 2 sano soo socota ha dooranina, magaciin jiriya ha dooranina, karaamadiina iyo sharafkeennaa jecle ha dooranina. Annaka cayro waa idinka hooseynaa. Labadii sano horaa nala buurtay, annaka maydbaryaa iskanay haddaan cayrnahay. Afar wiiloo Saleebaana oo Macalin Mahdi ammaanaya, Macalin Mahdi shaarkiiu kusoo qabtay, baalkiiu kusoo qabtay, shaatigiu kusoo qabtay. Fiiri, qofka bini aadamka tabartiisou hadlaa waana ooyaa. Gabadhaasu waa ooyeysay: "Walaalkay ninkii dilay, wallaahi waa la u dilayaa, wallaahi waa u dhimanayaa." Waa dabeecadda gabdhaha, waa dabeecaddu gabdhaha sameeyaan, waa dabeecaddu gabdhaha ku dhaqmaan, waa dabeecadda qofkii tabar waayo uu cuskado. Xarig ma geyn gobtaasu, xarig ma geyn gobtaasu, xarig ma geyn. Raalli aha walaalay macaani, anaa ku gartee. Meesha loo socdaa daran. Oday weynaa ku xigi doona, oday kaloo weynaa ku xigi doona, oday kaloo weynaa ku xigi doona. Xasan uma jeeda gabdhahaase, meel kale u socdaa. Anugu kama hadlayo kuwii Daarasalaam burburiyo qaraabadiisa oo kibir dagaalayay. Ha guriga iga gado, adigu dhiso dhulka, daara ka dhiso, canshuurna aan kaa qaadon kuu taliyo. Wax dhihi kara Xasan Sheekh qabiilkiisa ka jira welina waa leeyihiin. Dadka nagu soo degay kuguma soo degin, balaayo kugu soo degtay, kuguma soo degin, marti kuuma ih, dagaalaan ku imid, horena waa u deganaa. 54-tiina waxaan ka ahaa xildhibaan Shabeellada Hoose. Cabdullaahi Ciisena Afgooyuu ku dhashay, anigu Wallaweynaan ku dhashay, lugaan ku soo galay. Waxaan ka cararayay gurigayga kuwii adiga aan kaa difaacayay oo Siyaad Barraha. Kuwa kale waa yimaadeen iyakoo dhulkoodii joogi waayo, baabayaal la marsiiyo, hadgeeloodii la dhacay oo xoolahoodii la dhacay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, kii maa-idu kugu weeraray dambiile maaha, Koofina waa dambiile. Fahmadarrada manxiiska ee Habargidir ay qaabishay waaye. Sidaa awgeed, walaalayaal, Habargidir waa ka gaari karnaaye, manxiis dambe yeenaa noqon. Manxiis ilma ma dhalo, manxiis dhaxal ma reebo, manxiis gurqurxoon ma dego, manxiis natiijo kama tago. Manxiis meel qurxoon waa yimaadaa, toorto la jaraya, gabar qurxoon iyo wiil qurxoon soorsa waa arkaa. Manxiis waxba kama tago. Walaalayaal, waxaana dilay waa manxiisaa na dilay, manxiisaa gabdhaheennii xiray, manxiisaa ishaa noo yeelay, manxiis ayaa sababay in walaalkay Mahad Maxamed Salaado manxiisa ilmihii uu ka tegey oo meelaha geegeeyey in laga daba keeno. Wixii uu mudnaa waaye. Waxaan kusoo gabagabeynayaa wararka maantay waxaa u xiiso badan Caliyara Cali oo Xasan Sheekh difaacaya iyo Mahad Maxamed Salaad oon war iyo wacaal lahayn. Kani waa raadiyow, ahaan kari mayso in la afduubo. Gul iyo gobonnimo. Waa ka xumahay Gabdhihii la dulmiyey inay ooyeen in loo xiro. Abgaal waa kibir dagaalayey, Xasan Sheekh Maxamuud waa kibir dagaalayaa, xelalka waa kibir qaadanayaan, dagaalka waa kibir nala dagaalayaan, culayska annakayna saareen keligeen, xilalka qabiilkeenna keliyay ka qaadeen. Waa Janaqow, waa Xamdi ka qaad ee Xaamud u dhiib, waa Bashaar ka qaade Tuxubow u dhiib, waa Koofi yaa xukumaya, Tuxubow Calisow waa xukumaya. Sidaa awgeed walaalayaal, ninkii Isaaq wuxuu yidhi: "Jawaan tuur leh aan toosin weynee, dowlad tuur leh miyaan toosin karaynaa?"